Ka soo mara.
Dhaam loogu talagalay 300,000 inuu noqdo baa 500,000 lagu qoraya. Labadaa boqol ee kale hawadaa lagu cunaya, hawadaa lagu cunaya. Waxaa kale kasii daran dee ninkan markaad adigu kontaraaga siisay ee aad isagu 500,000 inuu qaatay uu saxeexayo, wuxuu qaatayna 300 tahay, kama daba tegi kartid oo macaa kuma ma odhan kartid wax fiican dadka u sameeya, waayo adigii baa bar qaatay. Baa ii sheegay maalin dhaweyto oo ka yimid, wuxuu ku leeyahay waxaan Addis Ababa iyo Hindiya tumani waa dadkii xoolaha ummadda cuni jiray. Xanuun dhiirigelinta la dhiirigelinayo waxaan iminka la leeyahay haddaanu reer hebelnahay waxaan annaga xaqu leh. War resource badan baa waddankeenu leeyahay, dad badan oo innovation samayn lahaa iyo hal abuur baa focuskoodii waxaan ku miisaaniyaddeeda dowladda ayuu ku jeestay. Marka qofka lasoo eedeeyo ama la qabto, odayaal baa ordaya odhanaya inankaygii baa la haystaa. Anigu waxaan qabaa dadka inta la ururiyo 20 markaad hesho kala qolo duwan qabqabo, hadhow saalna odhan reer hebel baa loo jeedaaba, dabeetana cashar ka dhig. Haddana kii meesha ka kacay baa kii ku caayay, hadda shalay buu isna samaynaya. Waxaan ilaa aynu aragno Somaliland inuu yahay cudur ina wada haysta, cid gaar wax fartay ha lagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu si gaar ah ugu diiradda ugu saari doono musuq maasuqa iyo dhibaatooyinkiisa uu bulshada ku hayo iyo weliba saameynaha kala duwan ee uu ku yeesho musuq maasuqu kuwa sameeya, kuwa fududeeya iyo weliba cidda kale ee iyaguna gacan ka geysata waxyaabahaasi musuq maasuqa ah ama wax isdabamarinta ah ee dhaca, iyadoo oo inta badan Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii ay madax banaanida la soo noqotay ama nidaamkeeda dowladnimo uu hirgalay inta badan lagu tilmaamo meel aan inta badan dad musuq maasuq loo soo eedeeyey oo lagu xukumay ay aada u yaryihiin, isla markaana waxyaabaha la isdabamariyaa ay si caadi ah uga dhacaan. Haddaba waxaan eegi doonaa musuq maasuqani muxuu yahay marka hore, imse noocoo musuq maasuq baa jira, ama wax loo lunsadaa ama loo musuqaa ama loo leexsadaa, diinta Islaamka lafteedu maxay ka tidhi ama ay ka qabtaa, Somaliland marka la eegayo muxuu bulshada ku hayaa saameyn noocee ah, iyo weliba sida looga bixi karo ama xalalka ku saabsan arrimaha musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Waxyaabahaas o dhan waxaan wax ka weydiin doonaa aqoon-yahan Cabdilaahi Xuseen Daauud oo isagu ah aqoon-yahan bartay isla markaana shahaada PhD ku diyaariyey dhinaca nabadda iyo horumarinta, isla markaana jaamacadda dalka ka dhigi jiray aqoonta dhinaca maamulka dowladnimada. Cabdilaahi, ugu horeyn bal haddii dadka, maadaama oo muddooyinka u dambeeyey arrimaha musuq maasuqa ayaa aada looga hadlayey iyo wax isdabamarinta oo kale, musuq maasuq horta muxuu yahay, qaab noocee ah ayaa wax loo musuq maasuqa? Haddaad bal sharaxaad dadkeena daawanaya ka siisay, inagoo u gadageli doona waxa diintu ka qabta iyo qaababka wax loo leexso see u dhacaan.
Bismi illah, alxamdulilah. Mahadsanid Saleebano fursadda aad siisay. Marka la qeexayo musuq maasuqa, corruption la yidhaahdo maaragta Englishta, waxaa lagu qeexaa in isticmaalka qofku uu isticmaalo xafiiska uu fadhiyo ama mas'uuliyadda loo dhiibay inuu si gaara dantiisa ama danta qoyskiisa ama danta asxaabtiisa ugaga faa'iidaysto. Waa public office for private gain, si isagu gaara oo inuu uga faa'iidaysto ayaa horta lagu qeexaa. Marka waxa uu qofku helayaa maal bay noqon kartaa, xoolo urursado, waxay noqon kartaa macaa xogta uu helo intaad xafiiska joogtid haddaad si gaara ugaga faa'iidaysatid. Iminka waxay yidhaahdaan maaragta waxaan inside tradingka la yidhaha oo kale ama inside information. Masalan golaha deegaankaad fadhidaa, xubin baad ka tahay golaha deegaanka. Markaa wuxuu go'aansaday in meel waddo la mariyo. Xogtii baad heshay, xogtii ma oga dadkii kale, waa privileged information. Markaa waxaad ku heshay xafiiska aad fadhido iyo mas'uuliyaddaas ku heshay. Waad baxdo, dabeetana meeshii waddadu maraysay baad blookyadii ku yaalee dhulka ayaa masalan blockgii baa lagaa siiya $10,000. Marka waddadaa la bilaabo, blockiiba wuxuu noqday 100,000. Yaa khasaaray? Miskiinkii meeshaad ka iibsatay ee 100,000 ku iibsan lahaa, dee waa kaa 10,000 kaa siiyey, waraaqiina waad nootaynood ka seexatay, kama noqon karo. Maxaad ku heshaad ku dulmiday? Ila isagaa lacagtaa heli lahaaye. Waxaad ku heshay xafiiska aad joogtay xogta ku heshay. Marka iminka la joogo adduunka kale waa lagugu xidhaya, laakiin innaga dee waxa weeye Hantidiiba qofku qaadanaya baa lagu xidhay. Marka taa inagu maynaan gaadhin informationka qofka Lagu dabagelayo, laakiin waa inaad danta gaarka uga faa'iidaysatid.
Musuqmaasuq.
Qofku markuu u shaqaynayo dowladda, haddaynu si caadiya u sharxno, macnaheedu waxay tahay waxaad dadka ku leedahay: anaa idiin qabanaya wixii danta guud ay naga dhexeeyey, idinku hawlihiina ku faaf, qofka cashuurta ha bixiyo, anaa igu ogti. Imika qofka markii xoolaha la raaci jiroo kale, qofka xoolaha loo dhiibtay la yidhaha xoolaha raac oo lacag baa lagu siinaya. Ka warran marka xoolihii kaxeeye ay barqadii gaadho, hadduu listo oo caanahoodii cabo, hadhow marka xoolihii lasoo caraabiyo, reerihii waxay ka listaan caddays meelaya maya, amaba uu dayaco oo uu xoolihii waxa weeye yidhaha dawaca cuntay, ama ta kasii daran, xoolihii hadduu doono intuu qaar qaato oo uu iibsado, uu yidhaahdo hadhow ama welaman ama dawaca iga cuntay. Macnaa horta waa mas-uuliyaddii lagu saaray ee weliba aad lacagta ku qaadanaysay oo aad dadka ku khiyaamaysay oo aad hantideeda ku dhiibtan aad dayacday oo aad adigu si gaara uga faa'iidaysatay. Haddaad maaragtay si laymaanka caadiga ee uu fahmi karo, waa taas, waa ku tagrifal awooddii lagu siiyey ee ahayd inaad uga faa'iidaysato danta caamka ah, maslaxadda guud, aad adigu si shaksiya ugaga faa'iidaysatay. Taasaa horta marka hore ee maaragtay ee lagu qeexaa qeexitaanka caadiga ah.
Waay, marka laga hadlayo, maadaama qeexitaanku kaa yahay, diinta Islaamku maxay ka tahay lafteedu xagga diinta marka ka eegtid?
Saleemaano, diinta markaad ka aragtid, diinta waxaad moodaa si mug weyn inay uga hadashay, weliba waxaa danta guud marka la qaadanayo. Waxaa xusuusataa in ilmo Nebi Yacquub markii Nebi Yuusuf ay u yimaadeene uu doonayay walaalkii inuu kala soo hadho, ee uu alaabadii boqorku lahaa uu alaabtooda dhex geliyey, ee loo yeedhay, la yidhi: "Nimayo, maarata waxbaa xadeen." Waxay ku jawaabeen Ilahay: "Qaaluu tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lard wamaa kunaa saariqiin." Maanaan iman saanu ardada dhulka u fasaahadino, mana nihin tuug. Marka waxay isku xidheen fasaadun fi lardi, dhulkoo la fasaahadiyo, iyo waxaa isku xidhan maxay iyo tuuganimadii. Isna markuu tilmaamayey Nebi Shucayb wuxuu lahaa: "Yaa qowmi awfi lmiikaala walmiisaana bilqist walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin." Dadka maaragta ha ka khiyaamina waxaa la miisaamayay iyo oo xoolahooda ha dhicina, arladana maaragta ha ku fidinina fasaad. Marka fasaadka macnaha waxa weye arlada fasaxada, xasiloonada lunta. Taasina waxay ka imanaysaa marka weliba waxa danta guuda la dhaco ee si gaara ugu tagrifasho, inuu shaki abuurmo ummadda dhexdeeda oo ah: aniga meesha maxaan ka faa'iidaya? Nin la midaba ka taajiray, waa wixii naga dhexeeyey. Marka meesha inay sii jirto inay sii jirin baa aniga dani iguma jirtaba. Macnaa dadku kalsoonida ku qabeen wixii ay wada lahaayeen ayaa meesha ka baxaysa. Iminka markaad u fiirsatid ee aad taariikhda aad akhridid, waqtigii dowladdii Soomaaliya waa tii ay shuuciyaddu jirtay, nidaamkii ahaa hanti wadaagga. Marka wax walba dowladdaa lahayd. Markii Ruushka la eriyey 78, 77, dagaalkii markii la eriyey, waxay noqotay markaa in laga guuro nidaamkii shuuciga oo loo guuro nidaamkan suuqa xorta ah. Marka waxyaalo badan oo hantiyo badan oo dowladdu lahayd iyo LC iyo qandaraasi iyo meelo enterprises iyo baa privateka lagu wareejiyey. Halkaa musuq maasuq weyn baa ka dhacay. Musuq maasuqaasi wuxuu keenay shakigii ugu weynaa ee la kala qaado in ummaddii dad gaari ay dowladnimadii ka faa'iidaysanayaan. Waa markii jabhadu bilaabmeen. Marka keliya maaha in hanti la dhacayo, shaki baa abuurmaya ah wada lahaanshaha dadkani meesha wada leeyihiin, oo aanay dadka qaar markaa dan ka gelin, ha burburtay ku leeyihin, awal maxaan ku qabay kii haystay. Marka fasaadku meesha ka imanaya ee diintu ay uga hortagtayna waa taas. Maca marka aad aragtid ee laga hortegayo, wadamo badan baa jira oo iminka markay noqoto musuq maasuqa dil bay u isticmaalaan. Waxyaalaha isticmaalaan waxaa ka mid a in qofka loo dilo. Ha, Indonesia samaysa, Chineska sameeya, Iran baa samaysa. Maxay u isticmaalaan? Suuratu Maa'ida Ilaahay subxana wa tacaala markuu leeyahy: "Min ajli dalika Katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadan fi lard. Qofka waxaa dilkiisa la ogolaya keliya qofka qof dila iyo fasaadan fi lard, dhulku fasaad ku fidinaya. Fasaadkaasaa loo isticmaalaa dadka corruptionka sameynaya. Weliba waa la xadidaa iminka Chinaha oo kale waxaan filayaa 3.5 milyan. Marka xad baa loo yeelaya hadduu corruptionku yahay mid aada u weyn oo khalkhal gelinaya dhaqaalihii dalka in qofka dil lagu qaado. Marka diintu meeshaasi ka istaagtay, meel yaroo fudud ma aha uun hanti yaroo la qaadanayo.
Way Cabdillahi, maadaama saa ay tahay, Somaliland intii imka dee dowlad dhiskeeda iyo nidaamka dowladnimadu jiray, inta badan meelaha marka laga hadlayo waxa weeye in isla xisaabtan xagga wax lunsiga iyo musuqmaasuqa inta badan aanu jirin. Marka Somaliland dhibaatada ka taagan ee inta badan bulshada ah, halkee buu ka jiraa arrimahan dhinaca musuqmaasuqa iyo weliba waxadista hantida ummaddu wada leedahay?
Haddii aniga la weydiin lahaa, anu waxaan odhan lahaa musuq maasuqu waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Somaliland dowladnimadeeda ragaadin kara ama qasya qalalasa ku keeni kara. Talebaana waa waxa ugu badan ee kaambeynadeenu iminka inay gacanka hadal gaadhaan oo keenaan. Waa maxay? Waa wax loo ordayo, la kala riixanayo. Anu waxaan qabaa haddii corruptionka lala dagaalamo oo la yareeyo oo ay yaraato qofku wuxuu ka heli karo marka uu dowladda u shaqaynayo, ama hadduu wax ka qaataba khatar uu ku galo in la xidho, uu wax ku waayayo. Dad badan oo iminka soo haliilaya oo la qaban laayahay oo joog iyo jiifba u fadhiisto le waxaan rabaa in wasiir layga dhigo, agaasimo layga, dib bay u fadhiisan lahay. Dabeetana maca waxay nagu yaraan lahaa xaraaradan kambeynka ee marka dowladda loo soo socdo laysu soo maqiiqayo. Dadka intooda ugu badan waxay u socdaan motifka ahi waa inay wax ka helaan. Marka anigu waxaan qabaa taas wax ka qaban lahaa oo wuxuu naga yareyn lahaa khatarta amni darro. Corruptionka waxyaalaha keena elite competitionka wax la yidhahdo. Iminka waxaan ka taagan South Sudan ee qalalaasa ah, ee deganaansha darraha ah, ee dagaal sokeeya ah, waa iyadoo laysku haysto wixii dowladnimadii hantidii oo nidaam loo kala samaysan kari waayo. Marka khatartaas horta keenaya wuxuu keenayaa inuu hoos u dhaco tayadii dowladdu waxay dadka u qabanaysay. Macnaha qofka corruptionka sameynaya ee qaadanaya waxaa laga yaabaa isaga inuu tahay un hanti uu qaatay, laakiin marka xaqiiqa loo eego waxa weeye lacagtan aad qaadatay lacagtii gabadha maaragtay umulaysa ee joogta tuulo hebel irbadda dhiig joojinta loogu iibin lahaa. Iminka tuulooyinkeenna waxaa jira dumar badan oo aan soo gaari karin meelihii cusbitaaladii iyo kiliinyadii iyo MCH-yadii. Calaqala tuulada haddii loo dhigi lahaa qof midwife oo tuulo kasta joogta oo la siin lahaa dawooyinkii oo irbadii dhiig joojinta la dhigi lahaa, lacagtaad qaadatay hadday kalifto inay gabadhaasi weydo dhiig joojintii oo ay ku dhimato, aakhiro oo lagu qabsanayo. Waxay keenaysaa waxa weeye intaas oo caruuro masalan joogta oo wax baran lahayd oo macalin loo qori lahaa inuu waayo ardaygaasi waxbarashadii loogu talagalay. Arday laga yaabo inuu hadhow noqdo cabqari scientific maarata scientist ah ama nin ganacsado oo weyn oo wax weyn waddanka usoo kordhin lahaa, halkaasoo ku baaba'ay because waxbarashii noo weyn. Maxay noogu weynay? Qof baa qaatay wixiisi. Ta kaleyana ay tahay in la ogaado waxa weeye, innaga waxa caadi noqotay in qofka wasiir buu yahay ama agaasimo guud buu yahay ama hay'ad madax bannaan buu shaqeeyaa, marka xilka laga qaado wuu tegayaa Turkigu guryo ku leeyahay, Qaahiro guryo ku leeyahay, Kenya guryo ku leeyahay. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay haddaynu sawirano Somaliland, haddaynu dooni ka dhigno badda maraysa, qofkani kumuu qancin markaa doonidan dhexdeeda inuu ku dhex noolaado, ummadda la sinaado. Waa qof jambigii doonida intuu miinshaar qaatay badh ka soo goostay oo dooni yar isagu samaystay. Hadda u fiirso, doonidii weyneed baad ka soo goosatay loox, jambigaad ka soo goosatay, dooni yar baad samaysanaysaa. Marka adigu doonidaa yar maxaad samaysanaysaa? In adigu sarfayfto, in adigu wax noqoto, inaad ku badbaado. Ummaddan kale aad doonidoodii dhinac ka goosatayna noloshooda danka malihi. Marka khatarta in dadku ay sawirkaa wada sawirtaan oo loo arko qofkan qaadanaya wixii ka dhexeeyay inuu yahay qof khatar ku ah amniga ee aan loo arag fursad.
Iminka dhibaatada inaga haynaysa waxa weeye, dadkii shacabka ahaa waxaa loo haystaa fursad. Waxa weye, markuu banaanka taagan yahay waxaa laga yaabaa inuu ku caayo oo yidhaahdo musuq maasuq weeye, kan buu yahay. Maalintuu soo fadhiisto isagii fursad buu haystaa. Haddana kii meesha ka kacay baa kii ku caaya. Hadda shalay buu isna samaynaya. Waxaan ilaa aynoo aragno Somaliland inuu yahay cudur ina wada haysta, cid gaar wax fartay ha lagu fiiqin. Waa cudur inagu jira. Cudurkuna number one waa horta inaad aqoonsato, number two-na waa inaad raadiso dawadiisii. Laakiin waxa weeye, inagu waa maxay haddaynu fursad u haysano ka waran? Macnaha dadkiina waxaa looga dhigay waana la qabyaaladeeyey. Sidee loo qabyaaladeeyey? Waxaa laga dhigay haddaan inagu aanaynu qaadan reer hebelow, reer hebel kale naga qaadanaya. Maalin baa waxaa dhacday way class ethics and iyo corruption waxa ku saabsan. Marka dadkan haddii jeer isku habdhaqankooda iyo fakarkoodaan doonay inaan ogaado. Marka odaya anagu isku qolanayo la socdo, markaasaan ku yidhi, meeshaasoo ma arkaysid, meel dowladeed bay ahayd, hebel oo anagu aan isku cidnay markaa ayaa qaatay. Odaygu intuu qoslay baa wuxuu yidhi, wuu la boobay. It means waa awal waa la qaadanayo, boobkii buu ka qaatay. Macnaha wuu justify garaynaya. Haddaynu saa u justify garaynayno, it means cudurka inagama tegayo. Cudur ma aha mushkiladu keliya hebel kalaa qaatay iga soo horjeeda. Markaad adigu macaa samaynaysa ama kan ku xigaa uu samaynayo, waa inaad ogaato inay tahay dhibaato ummaddii soo gaadhaysa. Servicekii ay heli lahayd ma heli karto. Dabagalkii dowladnimada la doonayay inay inaga inoo eeg, dowladda servicena way bixisaa, caafimaad bay bixisaa, waxbarashay bixisaa. Haddii aan loo haynin markaa kharashkii loogu talagalay, caafimaad fiican ma bixin karto. Waata dadkeena iminka ay Etoobiya iyo Hindiya u yaacayaan. Waxbarasho fiican ma bixin karto. Waa kuwa iminka boqolkiiba in ka badan 70, 80 ardayda private bay dhigtaan, ma dhigtaan kuwa iskuullada. Maxay uga carareen? Quality-ga laga cararay. Taasi waa xaggii serviceka. Xaggii regulatoryga, inay dowladdu inoo ilaaliso tayada macaa wixii privateku bixinayo. Haddii corruption jiro, si fiican uma shaqaynayo. Marka meel walba wuu inaga taabanaya, servicekii uu taabanaya, wixii dadka kale soo saarayeen inay si fiican noogu soo saaraan ciddii ilaalin lahayd ayuu iyagana taabanaya. Marka waxayna dhan waxay noqonayaan wax maaragtay.
Waay Cabdillahi, inta badan waxaa la idhaha Somaliland marka laga hadlayo waxyaabaha sahla in la musuqmaasuqo, hantida dowladda ha noqoto ama dhaqaalaha dowladda ha noqoto, waxaa inta badan laga hadlaa in ay galdaloolooyinka helaan qaabka miisaaniyadda qaranka loo sameeyo, oo inta badan ku saabsan uun waxyaabo inta badan kharashaad iyo hawl socodsiin iyo habeen dhaxye iyo shidaal iyo stationery iyo waxyaabahaasa inta badan la sheega meelaha musuqmaasuqa ugu badan uu ka dhaco. Qaabka miisaaniyadda Somaliland loo sameeyo ee loo sameynay muddooyinkii ay Somaliland jirtay, qaab nooce ah ayay waxyaabahan aad ka sheekeynaysid ay u fududeynayaan ama ay garanaysaa galdaloolooyin looga helaa wax lagu xadi karo?
Horta waxaan qabaa anigu miisaaniyadda in la goboleeyo oo la degmeeyo. Wasaaradda caafimaadka oo kale, marka imika halkan la joogo, wixii iyadoo uu administrative service ka yaray wax ku qabanaysa maahaane, dee dadkii goboladii bay joogaan. Goboladii ha loo qaybiyo, gobol walba iyadoo la eegayo dadka degan tiradooda iyo baahiyahooda ha la geeyo. Iminka waxaa lagu leeyahay isduwaa la sameynaya, gobol buu joogaa, xitaa shidaal uu MCH ka ku tago ma haysto. Marka xaggee loogu qabanaya? Dadkao dhan ma Hargeysa wada joogaa? Waxa weeye marka waxaa loogu la yidhi waxaa loogu talagalay ama shidaal ha ahaato ama spare part ha ahaato ama stationery ha ahaato oo waraaqa xafiis lagaga shaqeeyo. Marar badan over price baa la sameeya, qiimihii qiimo ka badan ayay dowladda wax kaga soo iibsataa oo wax dheeraada. Mararka qaarkood waxaan loo baahnayn ayaa lagu soo darsadaa. Waxaa dhacdaa mararka qaarkood contractyada marka la bixinayo, dhaam loogu talagalay 300,000 inuu noqdo baa 500,000 lagu qoraya. Labadaa boqol ee kale hawadaa lagu cunaya, hawadaa lagu cunaya. Waxaa kale kasii daran, dee ninkan markaad adigu contractka siisay ee aad isagu 500,000 inuu qaatay uu saxeexayo, wuxuu qaatayna 300 tahay, kama daba tegi kartid oo macaa kuma ma odhan kartid wax fiican dadka u sameeya, waayo adigii baa bar qaatay, de adigaa dabageli lahaabaa bar qaatay. Marka wuxuu kuleeyahay, sawdigii dee adeer barkaaga qaatay, maxaad iga rabtaa, maxaan sameeyaa? Macnaha waxaad arkaysaa marka caameynaya may fahantay? Gaarigii laga yaabo inuu qiimihiisa 20,000 ahaa, 40,000 baa lagu soo dalacaya dowladii. Haddii ay iminka meel xaflad qabsanaysa karaysanayso, kharashkuba uu noqdo 2,000, waxaa lagu ninkii hoteelka waxaad ku soo qortaa 5,000. Macnaha weliba ganacsatadana waxaan uga digaya, Iyo qudhooda qayb bay ka yihiin, waayo dee warqadan aad qiimihii aad ku iibisay wax ka badan kusoo dalaacaysid, waxaad fududaysay tuuganimo, tuug kalkaal baa tahay, dembigana qayb baad ku leedahay. Waa qayb baad ka noqotay adiguna. Waxaa kaloo waxyaalaha cajaa'ibka, ardayba wuxuu dhigayay tigiska, markaa waxaa ku jirtay arday ka socotay hanti dhowrka. Markaa wuxuu igu yiri waxaa dhacday dhowr sano ka hor bay ahayd. Wuxuu yiri waxaa dhacday nin baa jiray buu yiri training bixinayay, tababar dadku ku tababarayay dastuurka. 6 cisho $6,000 baa u qoran, maalintii $1,000 buu ku bixinaya. Bal ninka qofka shaqaale training u qabanaya xafiis dowladeed ee maalintii $1,000 la siinayo, waan arg waan u nimid, waxaan ku niri buu yiri say suuragal tahay? Wuxuu yidhi aniga waa laigula heshiiyey paper work markay noqoto haa, laakiin ninkaas miyuu qaatay $1,000? Maya, muu qaadan. Waxaa laga yaaba $100 inuu maalintii qaadanayay, inta kalena waa lagula baxay. Macnaha waxyaalahaas oo kale. Iminka World Bank wuxuu inoo qabtaa mashruucyadiisan dad la yidhaahdo la taliyayaal, consultants. Consultantska marka gudaha laga qaadan jiray qofka waxaa laga yaaba 5,000 loo qoro, waa loo yeeyaa qofka, waxaa leeyahay qof aan dee markaa u qalmin isagii, 1,500 qaado, laakiin waxaad saxeexaysaa 5,000 inaad qaadato. Dad markaa qofku dee hadduu yahay qof khibraddii leh oo wixii sameynaya, wuu diidaya, wuxuu leeyahay waar dee anaa lacagtan ama isiiya ama waxaan iima qalmaan iga daaya. Dad markaa aan quality lahayn, aan aqoontii lahayn baa la keenaya. Waxaa laga yaabaa in 2,000 la siiyo, 5,000-na uu warqadda ku saxeexay inuu qaato. Dadki waxba way fulin waayeen. Anigu waxaan maqlay iminka beri dhaweyta wuu diiday World Bank, wuxuu yidhi no, dadkan maaha dad wax fulin karaba, dadkan ha soo qaadateen. Waxay noqotay iminka expatriateskii in dibadda laga keeno, manaa halkii dad expertisa oo khibrad loo wadanka jooga laga qaadan lahaa. Fursaddaas iminka wayna saagtay, waayo misuse baa la sameeyey, abuse baa la sameeyey systemkii. Marka macnaha waxaad arkaysaa qofkan waxa weeye marka laga hadlayo dowladnimada, ethicska laga hadlayo, haddaanad adigu waxba kusoo kordhin karin, markaad ugu liidato, do no harm, macnaha dadka dhib ha u geysanin. Basic waa inuu noqdo haddaanan anigu waxba u tari karayn ummadda, waana waxba contribute garayn karin, anigu maaha inaan caqabad ku noqdo, lugta jiido. Qarankaan u shaqaynaya buu ku leeyahay, tuta ay soo qaato, wuxuuna doonaya dadka wuxuu daxdo. Bal hadda u fiirso tuuganimada intaa leeg. Macnaha waxaad arkaysaa yacnaa Somaliland oo kale, excuse me, de waxa weeye dad baa naftooda soo horay. Iminka waxaan garanaya anigu arday aanu dugsigii sare wada dhiganaynay, anagoo form one buu naga tegey, SNM buu galay 87-kii. Haddana form twogii markay ahayd 88 wuxuu ahaa dadkii soo galay Burco, airportku ku dhintay. Macnaha Daahir Muuse Maxamed baa la odhan jiray ninkaasi. Daahir dug sare muu dhamaysan, jaamacad muu gelin, reer muu yeelan, caruur muu dhalin. Waxa uu u sameeyey naftiisa u horay waxay ahayd in Somaliland iyo madax banaani yeesho. Ka iminka markaa tay intuu usoo xidhay, kumanaan noocaasaana jira, intuu usoo xidhay isagii doonaya inuu rifo ka warrama. Ragna naftoodii bay ku bixiyeen inay meeshani dadkani ay dowladnimo helaan. Marka waxaad arkaysaa manaa qofku inuu isweydiiyo waxa weeye weliba dhalinyaro markaad eegtid iminka dadkii hore waaweynaa ee udub iyo waxay shayga qaar u shaqeeya international organizationska, waxay igu yidhaahdeen hadday ugu bataan waxay ku leeyihin waa nin qaad yar iyo wax noo qaado. Dad aada u hanweynba ma ahayn, kuwa yar yar sanad 2 sano markuu joogo wuxuu doonaya guri weyn oo inuu dabaqa dhisto. Yani qaar baan maqlayay intay asxaabtooda u sheekeeyen yidhaahdeen xilkaa maanta aan hayo dib dambe shaqa inaan qabto uma baahan doono, macnaha waan dhiishii faqrigaan tuuraya, waan taajiraya. Waatan dee meel walba maraysa G+1 baa socda. Macnaha waxaad arkaysaa marka dhalinyaradan waxaan leeyahay war Ilaahay inta ka baqdaan, kalsooni intaa ku qabtaan, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Qofka noloshiisa waa bilow, iminkaabay kuu bilow tahay, ha ka bilaabi noloshaada ummadda inaad boobto, waayo mustaqbal daray kugu kalifaysaa waxaas oo kale.
Waay Cabdi, marka maxaa ka dhalan kara qofku musuq maasuq sameeya ama hanti ummaddu leedahay cuna? Muxuu la kulmi karaa?
Walaahi horta de wuxuu la kulmi karaa
haddii isla xisaabtan, iminka waxaan ka hadlaynay inaan dad la xidhin oo aan isla xisaabtan ama hanti dhowrka doorkii ugu muhiimsanaa aanu qaadan Somaliland muddadii u dambeysay, dee xukuumadaha kala duwan isbedelayeen. Marka qofku haddii sharcigu waxba ka qaban waaye yaalla, muxuu kala kulmaya cawaaqib xumo, ma garanaysaa arrintaas?
Horta intaa anigu waxaan qabaa Inkasta oo uu yahay mushkilad weyn oo dadkeennana uu cudur ku noqday, oo weliba ay heer la dhiirigeliyo iminka uu noqday. Dhiirigelin ma aha mar waa wixii waa waxa weeye waa la neceb yahay, waa la hor istaagayaa. Innaga wuxuu gaadhay heer iminka dhiirigelin. Masalan, waxaa lagu leeyahay waa ninkaasi reerka kuma xidhna. Si uu markaa noqdo nin reerka ugu xidhan, muxuu samaynayaa? Inuu wax soo boobo, dabeetana u qaybiyo. Dabeetana wuxuu noqonaya nin dee wax u dirdiro oo 30 30 dollar oo 40 40 dollar u diro oo kan corruption ku geeyo shaqo oo dabeetana la yidhaahdo, macnaha qofkii culays baa la saaray ah inaad xil qabato ama aad xil haysato waxay ku xidhan tahay reerka ma ku xidhan tahay. Mid baa lai sheegayey, waxaa laygu yidhi dad shaqaalo qeyr caadiya buu qoray. Saa lagu yidhi, "Niyo, waa maxay waxaan?" Wuxuu yidhi, "Niyo, miyaad arkayn ninkan kale annaguna aanu isku jifada nahay? Reerkii buu doonaya inuu isagoo gacanta ku dhigo, isagu meel buu joogaa lacag leh, lacag buu bixinay, anigu lacag ma hayo, dabeetana waa inaan dad badan qoro." Waxaa jira wasaarado badan oo warab la geliyey dad tiradooda la qoray ee qore caadi oo ka badan. Waxaa kaloo Salemaano kasii daran, xukuumaddiisina niman badan wadaadaa baa galay, dadkii kale waabay ka daraadeenba. Qaarkood waxaa lagu leeyahay warabka ay geliyeen wasaaradaha ilaa hadda yar baa laga saari kari laayay. Macnaha waxa weye qofkani masaajid buu joogay, dad buu wax akhriyi jiray, nin wadaada baa loo yaqaanay. Gaaladaa waxay tidhaahdaa, "You can talk the talk, but can you walk the walk?" Macnaha waad tallaabo hadalka waad odhan kartaa, laakiin ficil ma u bedeli kartaa? Macnaha marka waxaan ka wadaa saameyntan uu dadkeena ku yeeshay, dhiirigelintan la dhiirigelinayo, waxaan iminka la leeyahay haddaanu reer hebelnahay waxaan annaga xaqu leh. War resource badan baa waddankeenu leeyahay, dad badan oo innovation samayn lahaa iyo halabuur baa focuskoodii waxaan ku miisaaniyaddeena dowladda ayuu ku jeestay. Caqligeenaynu kaga fakeri lahayn inaynu wax soo saarano oo aynu wax qabsano oo aan adduunka eegno siduu u shaqaynayo, focuskeenniba wuxuu noqday keliya in la eego maxay. Weliba qaarkood baa waxay yidhaahdaan, "Anigu miisaaniyadda ma taabto hay-adaha iyo war wax kasta oo aad ka qaadato halkaas, wax kasta oo aad ka qaadato waxay kugu noqonaysaa xaaraan iyo sharci daro. Rasuulka calayhi salaatu salaam nin baa sakada soo ururin jiro, markaasuu yidhi, "Yaa Rasuulallah, kana waa sakadii, tanna waa lai hadiyeeyey." Hadiyadii baa macaa la diido. Rasuulku yidhi, "Bal maad guriga hooyada iyo aabbaha fadhiisatay in lagu hadiyeeyo?" Wax kastoo aad ku heshid xafiiska intaad joogtid ummaddaas kale aad u malayd. Salabaano markaa horta nasiib wanaag in wax laga qabto anigu waxaan qabaa way fududahay, wax adag maaha. Waxaanay u baahan tahay ugu horeeyo had iyo jeer laga hadlaa waa political commitment, go'aan siyaasadeed oo xagga saraa waa in la qaato. Marka qofka lasoo eedeeyo ama la qabto, odayaal baa ordaya odhanaya inankaygii baa la haystaa. Anigu waxaan qabaa dadka inta la ururiyo 20 markaad hesho kala qolo duwan qabqabo, hadhow saalna odhan reer hebel baa loo jeedaaba, dabeetana cashar ka dhig kabashul fidaa. Kuwa horta waxa weeye cashar fiican oo ummaddu aragto ha noqdo. Dad badan baa dib u fadhiisan lahaa, dad badanoo maanta xil raadinaya si ay hanti u boobaan ayay cashar u noqon lahayd. Marka la ninkii hebela taqaanay Mandheero ku jira, hantidiisiina waa lala wareegay. Waa inay dadku cabsadaan. Haddaanay sharciga ka cabsan, dee macna waxa weye qofku waxa weye jaanisku dee qof walba wuu u baahan yahay lacag si yaroo fudud. Macaa imika waxay naga xanibtay qofkii caadi u shaqaysan lahaa wuxuu ku leeyahay, "Niyo hebel baan arkayo, waxaan anigu ururinayo 10 sano, hal sanaabu isagoo dee maxaaban meeshan ka jooga?" Shaqadii caadiga ahayd ba macaa naga discourage karaysay, naga joojisay. Marka waxaani lama sii eegan karo, khatar amni buu ku yahay. Salamaanow, marka uu gaadho if national defense, waad garanaysaa dagaalkii Laascaanood markuu joogay waxyaalihii soo baxay waxaa ka mid ahaa ciidankaynu tirsanaynayba inaanay qaar badani joogeen caagalayaal ahaayeen. Markuu defense-kaagii galay, difaacii waddanka, ee caafimaadkaagii uu ragaadiyey, ee waxbarashadaadii uu ragaadiyey, waxaad kala sugaysaa waa maxay? Waayo marka la qeexayo musuq maasuqu waa sida aboorka waxa la yidhahdo. Aboorku wuu kugu baxayaa, baxaya, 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 maalin dambe muxuu sameynayaa? Waa dumaysaa adoona sugay. Marka horta waxaan qabaa enforcement saddex wax baa adduunka laga isticmaala. Waa awareness, waa in horta shacbi ahaan aynu aqballo waxan inuu wax xun yahay. Intaan intaa aqbalsanayn, maanta qofka boorso kala carara suuqa dhexdiisa gabadh waa la daba cararaya, waxa la waa tuug. Boolisku hadday qabtaan qofka ciqaabta iyo waxa la marinaya waad yaabasa. Aniga waxay ku dhacay Inaan abti u ahay telefoonadu sameeya. Dabeetana niman tuugaba gabadh boorso ka dafay oo gaadhigeedii kala dhex baxay. Waxaa lasoo xidhay. Dabeetana boorsadii islaan buu u dhiibtay meel makhaayada. Horta labadii waa lasoo xidhay, boorsada qaatay. Waxaa lasoo xidhay islaantii uu boorsada u dhiibtay. Boorsadii labadii telefoon intuu ka saaray buu nin dilaal u dhiibay. Dilaalkii telefoonada qaadayna waa lasoo xidhay, kii laga iibiyeyna waa lasoo xidhay. Kii laga iibiyeyna wuxuu sameeyey ina telefoonka password buu leeyahay, intuu u geeyey buu yidhi, "Yarkii ii fur." Kii u furayna waa lasoo xidhay. Wixii oo dhan baa meesha la isugu keenay. Waxa wakti galay waa diyaar. Ninkii baadhaha waxaan ku yidhi, "Waryaadhahe, haddaynu toolskan iyo aqoontan leenay sida tuugta loo soo qabto, dadkan hantidii ummadda gurtay maxaa u gelin weydeen?" Maxay u gelin waayeen? Awooddii baanay u lahayn. Sharciga waynoo yaalla, aqoontii waynoo taala, laakiin political commitment, go'aan siyaasadeed baa laynaga rabaa inaynu qaadano. Waxaana u aragno maxay cudur jira oo dilaa ah oo ay tahay inaynu wax ka qabano salebano. Taasi markaa waa tii enforcementka ahayd. Awareness waa inuu jiro, prevention inaanay dhicin inay si yaroo fudud hantida lagu qaadan karo oo internal control u dhaco, iyo ta kale oo ah dee enforcementkan oo ah qofkii lagu qabto dee in sharciga laga tiisado, dadka kale ay ogaadaan. Taasina qayb bay ka noqonaysaa. Ta kasii daran, haddii aad macataa ku baxsatid, Rasuulka calayhi salaatu salaam nin asxaabiya oo u shaqaynayey ayaa wuxuu sameeyey, qaniimadii buu ka qaatay baryaro hoosguntiya. Qaar waxay yidhahdeen cumaamad buu qaatay. Markaasay asxaabtii yidhahdeen, "Hanii'an lahu biljanna, ninkani waa waxaanu dee maaragtay inuu jannadii galay." Rasuulku maya buu yidhi, iminkaa loo gelinayaa buu yidhi bahashii uu qaato olola oo ku gubanaysa. Qaniimadii buu ka qaatay intii aan la qaybin. Ninka maaragtay cumaamada ma hoosgunti qabrigiisa ay ku gubanayso, waarka maanta baloodhada qaatayoo ama fooqa ku dhisanaya waxa ummadow, maxaad ugu tala gashay aakhiro? Ila waxa weeye maalin walba dadku way socdaan, waa la dhimanaya, meel laysu soo jira la garan maayo. Waxa weeye dadkii naga horreeyey way socdeen, adiga inaa kusoo xigna, maxaad si ku tala gashay? Ta kale iyana kasii daran, nin baa ii sheegay maalin dhaweyto oo ka yimid, wuxuu ku leeyahay waxaan Addis Ababa iyo Hindiya tumani waa dadkii xoolaha ummadda qaad cuni jiray, xanuun baa ku wada dhacay. Waar bal keliyahaagii shaqayn jiray imi keliyahaagu markaad caafimaad qabto, adoo fadhiya, adoo gaari wada, adoo lugeynaya, shaqadii bay qabanaya, miyaad ogtay? Hadday ku fadhiistaan 3 saacadood baa mashiin 4 saacadood lagu saaraya, wiigga laba jeer saa ku ruxaya. Marka lagaa soo dejiyana barlaati baad noqonaysaa, 4 saacadood baa halkaa jiifaysa. Markaasaa muxuu mashiinkaas qabanaya? Saddex meelood meel wixii ay samayn jirtay kelidu markay caafimaad qabtay keliyuhu ayuu samaynaya. Qofkii caddaa caddaa wuxuu u ekaanaya qof dhuxula. War caafimaadka maxaa lagu iibsadaa? Beerkaa ku fadhiisanaya caruurtaadi. Markaasaa caqli xumada dadkeena ku jirta jaahilnimada ah. Ninaan ogahay oo corruption ka qayb qaato oo ganacsadaha baa wuxuu ku leeyahay wax faami qof faamiliga ka xanuunsado, dabeetana meelahaas u geeyo, dabeetana wuu soo cabaadayo. Wuxuu ku leeyahay, "Maxaa dadkii meeshan bay ku madheen, maxaa loo geyn waayey?" buu yidhi. "Cusbitaal loo samaysan weyne, cusbitaalka wixii lagu sameyn ma adigu qaadan, ma aad qaadan." Manaa waxaad arkaysaa yacni ganacsatadu qayb bay ka yihiin corruptionka waddanka ka dhaca. Inan baa ii sheegaya, agaasimo guud ahaan jiray, wuxuu igu yidhi sanadka dhammaadkiisa quarterka ugu dambeeya, 3 bilood ugu dambeeya, spare partigii loogu talagalay baan joojiyey buu yidhi. Aan ku yidhi buu yidhi, "Damay gaadhine, sanadka bilowgiisi baynu joognaa, lama bixi karo." Waxay tiri buu kule ganacsatadii spare part oo tiri, "Niyo waa maxay dee systemkii jam baad ka dhigtay, dee la qabsaniyo inaad fahanto weeye, dadkii halkaasaad qabatay." Marka waxbaa isku xidhan meeshan, syndicate isku samaysmay, may fahmaysaa? Marka macnaha ma koobi karo. Iminka markaad eegto waxaad arkaysaa nin ganacsado weyn oo meel MCH oo dumarka lagu daweyn jiray qaatay. Muxuu uga baahan yahay? Marka greedinimaa jirta. Adduunkuna waa wax yar oo kooban. Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi, "Qad aflaxa man aslama wa rusiqa kifaafan wa qanacahu lahu bima ataa." Rasuulku wuxuu yidhi, waxaa liibaanay qof islaamay, wax yaroo ku filan oo basic oo kifaafana Ilaahay ku irsaaqay, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye wa qanacahu Allah, Ilaahay baa ku qanciyey. Maanta waxaa suuragal inaad millions of dollars account ku yaalaan, laakiin aad ku qanacsanayn. Nin kalaa jira oo carabo mahmaah soo qorayey, wuxuu yidhi, xayawaanka duurjoogtahay buu yidhi waxay xadgudbaan oo ay cunaan ugaadha oo markay gaajoodaan. Libaaxu imika haddii uu Buffalodan uu jaamuuskan helo cuno oo agtiisa deera soo marto, ma dhaqaaqayo, waayo wuu dharagsan yahi. Bini aadamku way ka duwan yihin, buu yidhi. Bini aadamku wuxuu yidhi markuu dhergo ayuu kibirka bilaabaa. Kibirka wuxuu bilaabaa miskiinku. Dee iminka waxa weeya miskiin iska xoogsada dee corruption ma sameeyo, noloshiisa la tacaalaya. Laakiin waa maxay? Ina alinsaan la yadqa an raa istaqna. Bini aadamku wuu qooqaa markuu isu arko maxay? Inuu qani noqday. Innaga hadday noqoto dan guud, hadday noqoto garoon kubadadoo la qaato, hadday noqoto iskuul wax laga dhiganayo la qaato, cidda qaadanaysaa waa cid awood leh, awood dhaqaale leh. Markaasaa weliba waxaan jeclahay inaynu sessiono kale ka yeelanee, isna political corruptionki baa meel ka mid ah, xisbiyadii oo lasii maalgelinayo hadhowna la yeelanayo.
ay qayb ka tahay, Waay Cabdilaahi, markaad maraysid tusaale ahaan oo kale, maadaama oo qofkan xilka loo magacaabaya ama loo dhiibaya, inta ka horeysa intaan xilka qofka loo magacaabin waa la garanayaa shaqadiisii ama noloshiisii caadiga ahayd. Markuu meesha xilka loo dhiibo uu ka degayna, haddana isagoo nolol kale ku jira la arkaya. Marka miyayna muhiim ahayn tusaale ahaan oo kale in qofka hantidiisa la diiwaangeliyo, wuxuu hayo intaan la magacaabin lasii ogaado? Taasi door nocee lagu samayn karaya ama qaab nocee loo samayn karaya in qofka ka hor in lasii ogaado wuxuu haysto, si loola xisaabtami karaya?
Waxaad Waxaad moodaa innaga inay gentleman's agreement inaga dhexeeyo. Adna waan cunayaa, adna waad cunaysaa, hay soo faragelinin, adna kuma soo faragelinayo, hay xanuunjinin, kuma xanuunjinayo. Bulsho iskala raaliya inaynu isboobno. Intaan xaggaa la soo fadhiisanaynu munaafaqada odhanayna Somaliland oo dal fiican baan doonaya war ma noqonayo dal sidan oo kale. Macnaha dal qof waliba usoo xusul duubay inuu meeshu ka goosan karaba ka goosto, say suuragalota inuu meel gaadho. Macnaha waxa weeye marka doonaysa inuu dalkani horumar gaadho. Ardayda waxaan weydiin jiray kalaaska markaan u dhigayo ticska, break baan u bixi jirnay salaada marka lasoo noqdo masaajidka ayaa waxaa kacaya miskiin waxaa la siiyo saan ku odhan jiray. Marka weli masaajidka ardaydiina cidma ka kacdo wax ma weydiisato dadka, say is eegaan yidhaahdaan. Macnaha waxay la yaabaan su-aashaan weydiinayo. Maya, saan ku iri kalaas gudihiina ma jira qof wax loo ururiyey, macnaha loo baahayey? Say yidhahdeen maya. Marka waxaan ku iri waa necabtin waxaan soo ma aha. Ka waran Somaliland in loo baahaya? Maalin walba adduunka waxaan leenahay biyaan u baahannahay, dadkii baa macaluulayana laga soo gaadho. Waxay nafteena ay kala xishoonnay waddan ahaan, maxay nogala xishoon weyne? Maxay nogala xishoon weyne inaad tidhaahdo dadka waxay sii meena ceeb ahayn? Waddan ahaan haddaynu jecelay naga dhab tahay oo dad inaga mid ah ay naftooda usoo horeen, waay maxaa keenaya? Anigu waxaan qabaa resourceka Somaliland haysato uu ku filan yahay haddii la ilaaliyo, laga ilaaliyo maxay in cid gaari ku takrifasho, in la boobo. Laakiin haddaad haangulna ka dhigtid, waxaana muhiima Saleebano, annagoo yarar baanu tagnay Maraykan. Waxyaalihii nalagu yidhi waxaa ka mid ahaa waxaad tihiin oo laydinku xisaabinayaa blacks, madow. Madowgana dee waa tii la keenay dadkii slaveska ahaa. Haddaad madow tahay, stereotypes waxa la yidhaha baa jira. Madow haddaad tahay waxaa lagu qiimeynaya inaad tahay lazy, mashaqayste, inaad daacad ahayn, honest inaad ahayn. Waxaasoo dhan ayaa kugu gadaaman. Saad uga bixi kartaa? Haddaad average noqotid, iska qof iska average ma survivaysid in America. Waxaad u baahan tahay above average in la yidhaahdo, "Wow, this is different." Laakiin haddaad averageka noqotid ma survivaysid. Waxa la caddaanka bilcaks, marka caddaanka la arko waxaa loo haystaa inuu yahay qof caqli badan, qof shaqaysta, qof daacada. Iyagu markaa average caddaan in America wuu survivaya because waxaa laga aaminsan yahay wax marka horeba positive ah. Laakiin haddaad madow tahay waa inaad proof karayso. The same thing in Somaliland. Marka lagu yidhaahdo waa unrecognized, lama aqoonsana, waxaad ku jirtaa category leeyahay. Markaas siday u survivaa? Waxaa la doonayaa markaan ku survive karnaa inay noqono above average. Maca wadamadii caadiga ahaa ee nala dariska ahaa ee Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya iyo waa inaynu ka sarreyno. Laakiin haddaynu ka hoos maro, ka warramo adoo awalba ahayd unrecognized, marka lagu yimaadana haddii lagu arko adoo wax walba isku qasaya, maxay macnaheedu tahay marka? Anigu waxaan qabaa Somaliland innagaa lugta jiidayna. Haddaad Somaliland ugu tala gasho inaad dowladnimadeeda shakhsiyan uga faa'iidaysatid, Rugtaad jiidaysaa, waxaad khasaarinaysaa tacabkii dadkii naftooda u soo horay. Marka qof waliba aakhiradaada adoo u baqaya, adoo u baqaya doonida aynu saaranahay inaan maaragtay jambiyada ha ka jarinoo, adigu dooni yaraad leedahay ha isku day inaad ka dhex samaysto.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daa-uud oo ah aqoon-yahan shahaadada sare PhD ku diyaarin dhinaca nabadda iyo horumarka, isla markaana macalin jaamacadaha Somaliland ka dhiga culunta dhinaca dowladnimada. Halka waxaan ku falanqeynaya arrin ku saabsan musuqmaasuqa. Intaan ku kulmi doono barnamijkan o kale, waxaan ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.